Canshuurtii baa la qaadanayaa, guryihii baa laydinka jajabinayaa, qofkii idiin hadla waa la maagayaa. Hadda wiilashaasi shalay Ilaahay xaggiisa daraad biya, Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, in la baabi'iyaa loogu talagalay, laakiin haddood caleentoodii baan qallalin. Kulligood macal Sheekh Shariifka in la dilaa la rabay. Gaan gaan dhalay bay noo soo doorteen kuwii xildhibaana ku-sheega ahaa. Ilaahay baan idiin barya maalinta yoomalqiyaamana inuu jahanabo Ilaahay idinku shubo. Xasan Mooryaan kuwa keenay waa adig. Berrina waa inay magaalada Muqdisho ay gergariirtaa, inay gergariirtaa caawa 4 saaco habeenimo markay tahay ama markay idiin tahay, waktigay idiin tahay, bannaanka usoo wada baxa. Waxbaha dhowranina, tuuryada, dhagaxa, wax allaale iyo waxaad dhowrataa yaysan jirin. Tuug qaa'inul waddanaa dalkii ku habsaday, ayax ah, qabyaalada caloosha ay wada bugto. Waxaan arkayey odayaal, waxaan arkayey Mungaab iyo afar oday oo kale socod caawa habeenkii, caawa habeenkii afar. Waxaan arkayey Mungaab iyo Cali Maxamed Geedi iyo oday aan waxa waaye asaa muxuu dhihi jiray, asaa Durguf miyuu dhihi jira, ma aqaan, asaa Durguf la yiri oday dhihi jiray oo foolxumada aabeed iyo hooyadeed ah oo meel ka wada dhawaaqayaan arkay. Kulligood markii ishada farta laga wada geliyey, waa hal qabiil, waa hal qabiil kulligood. Mid baa soo orday, wuxuu leeyahay baasaboor bay dadku 205 xildhibaan baa baasaboor haysata. Tii khudbadaynaysa ee mikrofoonka ku dheganayd, Mrs Cologin, baa baasaboor ajaaniba haysata. Baarlamaankii baa loo jeedaa, ayagu tay ku jiraan uma jeedaan. Baarlamaankii aa la yiri haddaydnaan haykalka dowladnimo aydan aqoon, haddaa la idiin sheegaya, qofka laba nationality waa loo ogolya. Caa waddanka aan joogo mahadu ha ka gaadho Ingiriis cadde. Ilaahay baa horta na siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayagana waan uga mahad celinaynaa. Anoo tan haysta baantayda Soomaaliyana haysan karaa. Lowga caalamkao dhan bayna ku dhigan tahay. Markaad tirahdaan canshuurtaan la cuna, canshuurtaan yaa la cunaa? Adinka iyo Muungaab canshuurta la idinka cuno oo la idinka qaataa xaggee taallaa? Garaawe lagama keenaa tirahdeen canshuur. Ma Galmuduga canshuur laga keenaa? Ma Hirshabeellaa canshuur laga keenaa? Ma waxaa canshuur laga keenaa Koonfur Galbeed? Ma Jubbaland baa canshuur laga keenaa? Xaggee canshuur laga keenaa? Tan labaad, markaad leedihin canshuurtayadaa la cunaa, ma guryaha Xamar ku yaalloo dhan ma hal qabiilaa iskale, mase Soomaali weyn oo dhan baa wada leh? Waryaada, canshuur laydinkama cuno, adikaa dadka xoolahoodii cunay, tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid. Tii baddaad qaadataan, badda canshuurta badda ka soo yeetay ee kalluunka lagu gado Xamar baa lagu soo afrogaa. Baarlamaanka lacag canshuurtii gobolku qaadanaya. Gobolka waa caasimad Banaadir. Nin walba gobol buu ka yimid uu ku aroora. Hadday gobol ay noqotona oo baadiye in la taga la noqotona, mid walba xaafad buu ka degaa Soomaaliya. Capital of Soomaaliyana waa Muqdishay ahayd. Dhaqaalaha wadankoo dhan meesha lagu dhuuqaa waa iyada. Aabihi wase mooryaayay isku timid oon haykalka dowladeed hal xabe aan ka fahamsanay. Baarlamaankaa cuna canshuurta dalkaa la cuna, canshuurta la idinka cunaa xaggee taalla? Calaa guri baad canshuur ka qaadataan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhan ummad Soomaaliyeed baa wadalay. Calaa guri baa waxaa laga qaadaa 2,000 oo dollar baa laga qaadaa. Canshuur bixiyaa laga wadayahay wadanka. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekaynaysaan cirkaa laga qaadaa oo dhulkaa laga qaadaa oo baddaa laga qaadaa oo caalamkaa keena. Wixii oo dhan Xamar baad ku wada cuntaa. Qabyaalad xun oo fool xun baa idinka wada uraysa. Waddankana adiku maliidine labay mid noqonaysaa labo. Horta kursi dambe oo aad ku soo noqotaan waa idinkaga dhammaatay, because dadka quraayaad moodaan, adikuna libaaxii baad isku haysataan. Mooryaayaa isku timidoo wada dugaaga ah oon intaa in la ega haykal dowladeed aan ka garanaynin. Odaga xumo cagaha qarofara beenaalaha ah maandhaad wuxuu yidhi Puntland ciidan baa jooga, ciidan baa jooga. Ciidankuu Puntland geynayo mageeya ii sheeg. Ee Cali Guduud miyuu ahaa? Cali Guduud muxuu u geyn waayey masaaj ciidanku halkaa geynayo? Puntland buu jambal u tuurayey. Shacabka Puntland buu wuxuu rabay inuu madaxweynahooda ku dira. Ninka baasaboorka diida, shacabka Puntlandow, baasaboorka ninka idiin u diiday, ciidankiini dhaawacmay ninka u diiday, dhaqaalihii u diiday, ninka hal xaboo rasaasa aan u keeninin, caalamka been buu la marayaa. Waraaqa intaas la egna James Swan iyo Soomaaliya oo dhan baa ka gudbisay. Caalamkao dhan waa ogyihin Xasan Beenaale inuu yahay qabuura fagte, mayd baarte, mayd barkade.
Markaase wuxuu ku leeyahay ciidamaha Puntland maa jooga. Beentuu kaaga jab dhigay, ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Xamar keliyuu ku kooban yahay oo afar ilmo adeeradiisoo faara buutooyina banaanka ay usoo wada baxayaan inta dad masaakiina la laayay. Haddii saldhigga la aaday, nimanka saldhigga aaday soo shalay haykal dowladeed ba aysan sidinin. Waxaad ogaataan nimanka siyaasiga Soomaaliga ahow, meeshu waa meeshii oo saacaddu waa saacaddii oo bartu waa bartii oo dadku waa dadkii oo bushuq bushuqdu waa bushuq bushuqdii. Shalay markii la idin lahaa wardaaya waa la badbaadinaya, caawa Rooble dalka badbaadi, caawa badbaadi dalka, asagoo dhibaato qabay ninkii balaayada u horseedayay baad aydeen. Caawana in la idin wada laayaa gabayga laidinkugu talagalay. Sheekh Shariifaa la rabay in la dilo oo adinka dhanaa la rabay in la idin dilo, usan hal xaba idinka soo harin. Maraykanka asagoo fadhiyo amarka ku bixinaya Xasan Tuugsade, Xasan Tuugsade Maraykanka isagoo jooga buu tuugsanaya, markaasuu awaamiirtan halkaa kasoo dhiibay. Maxaa soo haray? Asad Diyaarow, indho dhimanaya inaad leedahay baan u malaynaya. Indho dhimanaya, indhahagu indho geeriyeysan bay u egyihiin. Meesha aad dhex taagan urgeeya, Asad Diyaano iigu geeye. War Asad Diyaano iigu geeye. Asad Diyaarow, indho geeriyaad baad leedahay markaan ku arkay meesha aad dhex taagan tahay caawa. Meesha aad dhex taagan tahay waxaad hamoodin inay tahay BFFT miyaa la dhihi jiray Puntland aad kula dagaalamaysa hamoodin. Nimanka caawa isdilayaa aad ayagaa niman ilma adeer ah, boosna kaagama banaana. Haddaan kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa indho geeriyaadna inaad leedahay. Hadalkayga caawa meel ku qor. Meeshaan isaga tag, meeshaan isaga tag ood gurigaagii gadaal ugu noqo, gurigaagii gadaal ugu noqo. Meeshaan go'doon ha ku noqonin, ord isaga tag. Maxaa soo haray? Midka caloosha haana leh, caloosha haana leh oo la yidhi taliyaha booliiska gobolka weeye la yidhi, ee hooye aan u naxayna cagafta la ordaya, ee dad aan u naxayna baasuukaha u dhiibaya, ee ummad aan u naxayna wada mooryaanta tuugada oo isugu timid. Warhee dhahay, gebigiin waa la idinla dagaalamaya, af baa la idinkula dagaalamaya, oo adin baa la idinkula dagaalamaya, oo social mediaan idinkula dagaalamayna, because muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilka masaakiinka? Maxaa lagu dilay? War haddii saldhigga lagugu yimaado, maa dacwo baxdid? Maa dacwo baxdaan? Maxaad isku ogtihiin? Xaaraaya wada tuugada oo cagafka la ordayo, odaga laleeya waa ugu weeyaa tuugayaayo, aadan garam garamku tuugga labaad uu yahayo, gebigiin tuuga isku timid aatiinoo wada hool hoolan oo weligood iyo alood waa rasuul aan arag kalaabiyahay isku timid. Soomaalinimadii baa la idinkaga kala tegay. Caawa keligiin baa joogta. Markaasay waxay kaaga dhigayaan inay ayagii Soomaalida ayeen hooyooyinka qaranka. Haddii la yahay caawa geeryaan hataan, caawa hooyada qaranku, caawa hooyada qaranku. Ma naagta Xasan ina adeertiisaan war weydiinayaa? Ma weydiinaya war aniga? Inta wiilal yaryar oo Soomaaliyeed la baabi'iyey oo saban loo dhiibay doofaar yahay isku timida wada mooryaanta haykalka dowladnimo aan garanayn. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa. Hal hadduusan idinka harin, banaanka usoo baxa. Weer cad iyo weer madow inta madaxa ku duubataan, caalamkoo dhan baa idin eegaya. Banaanka soo istaaga oo raaca, raaca Sheekh Shariif, raaca oo hadduu dhinta la dhinta, oo hadduu taagaya la taagnaada, oo reer Daynilow banaanka soo istaaga. Wiilashiinibaa aakhira loo diray, nafta Ilaahay baa gooya oo gunta. Banaanka usoo baxa. Xasan caawa Xamar ciidanka uu ku dhex shubayo, asagoo Maraykanka tuugsanayo, Ilhaan Cumar iyo oday dhali kara ee caawa is haystaan, dalaal u dhex fadhiya, aniga lacagkaa la isiiya u dhex fadhiya, baa ciidan caawa wuxuu dhigayaa Xamar dhexdeeda dhigayaa. Masaajid Cali Guduudna waa ka soo carariyay. Soo baxa, banaanka usoo baxa, soo yaaca. Waxaabad moodaaba dowladnimadaba guryahooda inay ayaga kala yimaadeen baad moodaa. Soomaalinimadiiba dadka aad nacsideen. Xaaraayay isku timid oo haykalka dowlad, haykalka dowladnimo ma taqaanaan. Wuxuush dugaag dugaag dhalay baa tiin oo isku wada yimid. Dugaag, wallaahi dugaag waxaanayninaynan ahayn. Dadka dhan waxaad rabtaan indhaha inaad qabataan habeenkii gurigaan u daatay. War dowladnimadu macnahaas ma ahan. Magaalada Muqdishoaan ku koob Wardhigley oo laga xukumay madaxtooyada. Wardhigley maxaa yaala? Maxaa yaalla madaxtooye? Maxaa yaalla? Villa ku kaadi. Maxaa taalla? Villa ku kaadi. Habeenkiaad ku kaadisaan, iskuna muufada marisaan, muufadii saliid macsaradaad isku marisaan. Kalaabiyaa isku timidoo wada dugaagga oo ducfiga ah. War haddii saldhiggaan la tago oo dad ay ku xiran yihiin wiilashaanu ay tagaan, maxaa sabanada loogu garaacayaa dadka? Maxaa la isku ogyo la isku dilayaa? Maxaad baabuurta loo baabi'inaya? Maxaa wiilasha yararka aakhira loogu diraya? Maalin walba ma wiil yarba aakhira loo diraya? Aabii wase dugaagyo dugaagooda isku yimid. Kan saldhigga haysta Wardhigley waa tu ana. War waa maxay waxaan?
Macalimaadigu waa ordayaa. Waagii horena Shabaab uu ah, baashii fadhiya. Dadka Shabaab waaye, dadka Shabaab, Shabaabaan adinka in wallaahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Shabaab haddii ka ooyo ooyo iyo aabba ay noqoto, Xasan garabkaasu hubka ku sidan jiray, asagaana habeenkii dadka dili jiray. Waagu ina Farmaajo jooga, Soomaaliya Maxamed oo dhanna waa wada ogtahay. Qaado inuu wadan baad wada tiihid. Adinkana nabsigii baa idin soo qabtay. Saa Xasan Duuflaal baad doorateen. Aawe, nin walba cod buu haystay. Maalintii waa la kala cararayay, asagaa dan la moodaya. Are ii dhiidahe, anigaa waxay siinaya. Aaway, aaway, maanta maxaad ka hayseen? In baabuurtiini la idinku dhalaaliyaad aan idinka dheefnay, annagoo idin baryayno, garka iyo jilbaha idinkooda dhegan. Nabsigii baa idin wada haysta. Ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen, markaasaad waxaad u tagteen gaan arxanlaawayaal ah. Ilaan Cumar buu rabaa in uu leeyahay anaa kaa wadaaya beesaysi odaga guriga doonto halkaa caloosha u dhintay. Canshuurtaa la cunaa. Maraykanka muxuu ku fadhiyaa? Muxuu ku tegay New York iyo shirarka uga qayb galaya? Calan Soomaaliyeed buu ku tegay. Ummad Soomaaliyeed baana wax u dhiibatay. Afarta qabiilkiisa oo hadba meela is istaagay. May maqlaysaa naayaada dhilooyow, odayaasha xunkaa oo neef neefsanaya, hore iyo gadaal ka wada neefsanaya, ilaa kii lagu lahaa shiiq waayaa beenta u hingaadinaya inta dadka guryihii laga saaray. War haddii ummadda guriga laga saaray, maanti dowladeeda la soo celiyey. Waa ka Xasan gadgadanaye. Yaa uu idmay inuu gato? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo aabiin cunooyinka wada u shiiqu. Midka lagu leeyahay waa shiiq, gabar yar buu beerka uga jiifaa inta qudbasire ku guursada. Waa shiiqaa lagu leeyahay. Markaasuu adiga kuu soo warfadwoonaya. Waa wada laaluush cunayaal, halkaasay u wada dhinteen. Culummadu kaa istiraadi kanaa shiiqa waddanka bohol isagaa ku ridaya. Bohola ku daata, Ilaahay baan idiin baryay. War waxaana wax la arkay ah, ilmo yar, wiilal yar yaroo dhalinyaraa la dilaya, kuwaa la sii qaadaya, markaasaa gobol inta la geeya nag laga soo dhigaya, cid la weydiinaya male. Waa maxay waxaanu? War dowladnimo ma haysaan. Dadka waxaad rabtaan indhaha inta marisaan dowladnimada waa dadka. War dowlad ma iidina, mooryaana tihiin isku timid. Hal qabiiloo duudayaan idiin aragnaa annagu. Aawa dowladnimada aad haysaan? Aaway, aaway dowladnimada caawa aad haysaan? Aaway? Cali Maxamed Geediyo leh baarlamaankii waxaa la yidhi intaas oo kula jaamacad baan ka soo baxo, professor baan ahay, laba nationalityna la ogolaya qofka inuu haysta baan caawa anigu waxa weydiinay canshuurta waddankaa la cunaa ay kula canshuurta yaa idinka cunay? Yaa guryihiina idinkugu yimid? Yaa idinka qaatay canshuurta? Guri guri baa Xamar looga qaadaa. Baadi idinku raagtan inaad adiku isleedihiin baad mudda. See la idinla shaqaynayaa? War wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed baa laydinka ilaalinaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, because cid idinla noolaata waa la waayay. Dowladnimo ma haysaan oo administration ma haysaan oo nidaamkeeda ma haysaan oo dadka tixgelinteeda ma haysataan oo beentu waa idin dheertay oo mujaamarada iyo dilku waa idin dheeryahay. Markaasaa odayaashiina waaweyn iyo habrihiina isi soo wada dabagelaysa. Mungaab aniga maxaa weydiinaya oo calooshu inta hantaas la eg tahay? Maxay ay tahay guryo dowladeed dhacaya? Maxaa weydiiyaa Mungaab? Intaasoo kun oo gobolka Banaadir u shaqaysa waa hal family. Xaggee lagu arkay? Aawa qarankaan idinla leenahay? Maxaad noo afraysaan maalin walba? Iimaanka la idinka qaadiyo, xaaraaya wada uusta dhayda leh. Maxaan idinka cunnay? War Daarood caawa idinkaga tegay, oo Raxweyn caawa idinkaga tagtay, oo Diri caawa idinkaga tagtay, oo beelihii dhexe Jareer Weyne waata la xirxirayo, ayagoo heesaa la wada qaadayo baa beesha Jareer Weynena la xiraya. Aawa beesha Jareer Weyne Maraykanka joogta? Banaanka u baxa adinkana. Xasan ordhordhoobta, ordhoobta Xasan. Aawa beesha Jareer Weyne? Habartiina xumaydo daaba suusuwaydo ganaa doofaar kale gabaray maalmaha ka daba ardaysa, anigaa wada, anigaa wada, anigaa wada ilaada. Dadkeedii baana la aruurinaya, la xirxiraya. War aawa dowladnimada caawa la idinla leeyahay? Aaway? 200 canshuurta waa la cunaa. Canshuurta yaa idinka cuna? Huu, xaggee canshuur ku leedihiin? Yaa idinka cuna canshuur? Guryaha iyagaa magaalada Muqdisho kuwada yaalla oo laga qaadaa canshuurna laga qaadaa. Haye, matanna laga qaadaa. Annaga noogu sheeganaysaan aabihin wase kalaab yahay isku timidoon haykalka dowladnimo cad aan kulahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimada waa la idinka ilaalinaya oo bilaahi baan ku dhaartay, caalamkao dhanna waa la idin wada ogeysiiyey in wax sheer la idin ihahdo aadnan garanaynin. War waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaanu? Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo kiina laleeyahay waa shiiq, waa ordaya,